بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ajigani diini wuxuu ku saabsan yahay daacatu wulaati lumuur, adeecitaanka la adeecayo madaxa muslimiinta buuri. Madaxda muslimiinta oo la adeeco diiniyan amrun waajibun fi lkitaab wasunna, waa amar wujuub ah oo kitaabka iyo sunnaha nabigeenu ina farayaan sala allahu caleyhi wasalam buuri. Daacatu wulaati lumuur, mas-uuliyiinta oo la adeeco diiniyan islaamku waxa uu inoo tilmaamayaa in amru waajibun, amri waajiba uu yahay fi lkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo sunnaha nabigeennaba sala allahu caleyh wasalam, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay baa amray in adeecitaan la adeeco, amarkiisa Ilaahay la qaato. Ilaahay baa inagu amray buuhi, rasuulkana la adeeco sala allahu caleyh wasalam. Taasuu Ilahay ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay waa islaamka oo dhan. Ilaahay caza wajalla in la adeeco ayuu Ilaahay amray. Adeecu llah wa adeecu rasuul, Ilaahay oo la adeeco Ilaahay baa amray in la adeeco, oo isagaa ku amray khalqigu inay adeecaan, rasuulkana adeecaan sala allahu caleyh wasalam. Wa ulil amri minkum, mas-uuliyiinta idinka midka ana adeeca buu Rabbi yidhi. Madaxa muslimiinta, dadka islaamka ee mas-uuliyiinta ah ee labada idinka midka ana adeeca buu Rabbi leeyahay. Haddiise amar la isku qabtaba, wuxuu Ilaahay amray in loo celiyo faruduuhu ila Allahi waarasuul, kitaabka iyo sunnaha nabigeennu sala allahu aleyh wasalam sida uu qabo ayaa la amray in loo celiyo alkitaab wasunna. Wixii la isku qabtay amara waxaa loola noqonayaa filkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Taasna ka faa'iidaysanaynaa adeecitaanka Ilaahay la adeeco iyo rasuulka oo la adeeco iyo mas-uuliyiinta muslimiinta oo la adeeco, intuba waa amrun waajib filkitaab wasunna, waa amar waajib ah oo kitaabka iyo sunnaha nabigeena ku cad sala allahu caleyhi wasalam uri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam isagoo islaamka amraya inay ismaqlaan, is adeecaan, aanay iskhilaafin, ayuu rasuulku lahaa fi saxiixayn: cala almar'i almuslim alsamcu wadaaca fiima axaba wa kariha, ilaa an yumara bimacsiyatin, faidaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa daaca buuri. Muttafaqun caleyh. Rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyh wasalam oo islaamka amraya adeecitaan iyo ismaqal islaamka inuu lahaado ayuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam: ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah alsamcu wadaaca, adeecitaan iyo maqal, inay is adeecaan oo mas-uuliyiinta adeecaan ayaa waajib ku ah buu rasuulku amray sala alla alay wasalam. Waxaad jeceshahay iyo waxaad necab tahayba, mas-uulkii wixii uu ku kaco, ama waxaad jeceshahay ha noqdo ama waxaad necab tahayba ha noqdee, in la adeeco ayay diiniyan islaamku ku farayaa buuri. Ilaa inuu ku amro Ilaahay oo la caasiyo iyo rasuulka oo la caasiyo inuu ku amro mooyaane buuri. Hadduu ku amro in diintii islaamka laga hor yimaado, tiirarkii islaamka laga hor yimaado, laguma adeecayo madaxa muslimiinta. In Ilaahay la caasiyo, rasuulka la caasiyo, lagama adeecayo. Falaa samca waldaaca, laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Ruux makhluuqa lagu adeeci maayo. Ilaahay khaaliqa ee koonka abuuray in la caasiyo laguma adeecayo shaksi. Labada ruux muxuu ahaa makhluuq bani aadam ah, in Ilaahay la caasiyo, rasuulka la caasiyo, laguma adeecayo buuri. Wixiise aan ahayn Ilaahay caza wajalla awaamirtiisa dhammaanba in lagu raacay noqonaysaa, oo Ilaahay caza wajalla wuxuu amray khilaafka la diidayaa iyo tafaruqa iyo fitnada islaamka ku dhacaysa iyo labada ciziga islaamka ee lumaya ayaa laga digayaa. Tafaruqa iyo takhaalufka ayay diiniya islaamka inooga digayaa buuri. Saasuu dee rasuulku amray maqal iyo adeecitaan baa la amray in la is adeeco, la maqlo oo mas-uuliyiinta madaxda muslimiinta la adeeco buuri. Taasaynu rasuulka ka qaadanaynaa in khilaaf iyo tanaasuc iyo tafaruq diiniyan islaamka aanu ogolayn, laakiin diintu ayna farayso ismaqal iyo is adeecitaan, Ilaahay oo la adeeco, rasuulka oo la adeeco, madaxa muslimiinta oo la adeeco. Diiniyan kitaabka Ilaah bayna faraya buuri. Saas darteed waxaa kaloo laga digayaa tafaruq, in tafaruq lala yimaado oo labada muxuu ahaa islaamkii la qaybqaybiyana diiniyan waa laynooga digaya. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada, Ilaahay baa leh, hana kala jajabina oo ha kala tegtegina buuri. Taasna ka faa'iidaysanaynaa in islaamka wadajirkiisa iyo walaalayntiisa diiniyan ay diinteenu ina faraysa buuri. Xaqiiqahaan buuri, ruuxa madaxa muslimiinta ana la weydiin doono.
Mas-uuliyadda uu qaado sida uu ka yeela buu sida rasuulku laha sala Allahu aleyh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciya, walimaamu raaci wa mas-uulu can raciya, warajulu raacin fi ahlihi wa mas-uulu can raciya, waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawji wa mas-uulatu can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maalihi sayidi wa mas-uulu can raciya, fakullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciya buuri rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, isagoo inoo tilmaamaya mas-uuliyadaha la xambaarayo inay ka dhalanayso in mas-uuliyadda ruux walba la weydiin doono wuxuu mas-uul ka yahay, ayuu lahaa: imaamku waa raaci buu ka yahay raciyadda, mas-uulka ka amiir almu'miniin, madaxa muslimiintu mas-uul buu ka yahay dadka mu'miniinta iyo islaamku madaxda u yahay, wa mas-uulu can raciya, waana la weydiin doonaa mas-uuliyaddaas sida uu ka yeelo. Warajulu raacin fii ahlihi, aabbihii oo kale mas-uul buu ka yahay qoyska, waana la weydiin doonaa buu rasuulku yidhi qoyska siduu u maamulo, inuu labada dar yeelo iyo inuu dayaco qoyskii waa mid la weydiin doono, sida rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Hooyadii oo kale, walmar'atu raaciyati fii beyti zawjiha, hooyadii waa la su'aali buu rasuulku lahaa sida ay beydkeeda ka yeesho, inay zawjeedii adeecdo, inay awlaaddii xanaanayso iyo inay dayacdo, intaba waa la eegayaa, waana la weydiin doonaa mas-uul qoyska. Gabadhu sida ay labada u daryeesho qoyskeeda waa wax la weydiin doona buu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Fa kullukum raacin buu rasuulku dhameeyey, dhammaan waxadii raaci, ruux walba waxbuu raaci ka yahay, wa mas-uulu can raciyati, waa la weydiin doonaa waxa uu mas-uulka ka yahay qiyaamaha buuri. Saas darteed baan isfaraynaa in laga digtoonaado dayac, in laga digtoonaado fitno, in laga digtoonaado qabaliye buuri. Waayo dadka islaamka ah wada jirkiisaa layna faray iyo walaalaynta iyo islaax, in wanaaggooda laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, walaalaynta laga shaqeeyo buuri. Waa si lainooga digayaa labada qaybqaybinta iyo fitno abuur iyo fadqalalo, intaba waa laga digay. Waayo fitnada waxay keentaa amnigii oo waxyeelooba, wadajirkii uma islaamka oo wax noqda, intaba way keentaa. Taasna waa lainooga digay oo Ilaahay baa ka digay: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa laka dheeraada fitno aan ku koobnaanayn fitno walayaasha ummadda ka midka ah, ogaadana ciqaabkii rabbi waa kii adag, ciqaabka Ilahay wax la qaadi kara ma aha. Markaa inaan ka digtoonaana fitnada iyo fadqalalada intaba iska amraynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa wadajirka iyo walaalaynta inaan ku dadaalaynu isfaraynaa, islaaxa ummaddana waynu isfaraynaa. Beledkeenna beledan aaminan Allah ka yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaaciyana Allah ha guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.